Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Xafladeenu saasay noogu furmaysaa. Markaas ugu horeyn, dugsigan Horyaal waxaa la aasaasay 2013-kii. Waxaa lagu aasaasay arday tiro kooban. Maantana wuxuu marayaa faracyo kala duwan, qaybta barbaarinta iyo qaybta dugsiga hoose dhexe. Insha Allah, sida macalimiintii u sheegayna, waxaa ku rajo weeye inay qaybta sarena furaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u yeeri doonaa maamule Bare Cismaan oo ku hadli doona afka macalimiinta iyo maamulka qaar ka mid ah. Markaasa soo dhawaado macalinku.
Haddaan ku dhaadhaco warbixinta iskuulka, waa ogtihiin oo waxaa lagu dhigaa maadiga iyo kitaabka Rabbi, labadaba waa lagu dhigaa, oo Qur-aanka ka kow ah. Waxaa laba oo soo raaca maadiga iyo culumta dee lagu markaa shaqaysanaya adduuniga. Iskuulku wuxuu ku jiraa kaalmaha, tusaale ahaan haddaan soo qaado sanadka oo kale, iyadoo ay ka baxeen saddex dafcadood, ay dharkii markaa saddexaad baa imika noo baxay. Qolo waliba waxay gaadhaysay heer aada u sarreeya, iskoor cusub bay dhigaysa. Sanadkana wuu ka sii sarreeyaa heerarkii horu joogay, oo wuxuu gaadhay inuu dalka 10-ka iskuule ugu sarreeya ka mid noqdo. Wuxuu gaadhay uu sanadadii horena ahaa imtixaamada caalamiga ee la qaado inuu helo kuwa ugu sarreeya.
Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Maxamed Maxamuud oo ku hadlaya afka waalidiinta.
Guud ahaanna waxaanu isku dhiirigelinaynaa waalidiinta haddii aanu nahay inaanu iskuulka isgarab taagno, macallimiinta isgarab taagno, maadaama ubadka iyagii sidaa hagar la-aanta wax loo barayo. Iskuulku wuxuu u baahan yahay markaa isgarab taag iyo gacan qabasho. Dugsi kolka la yidhaahdo waa goobtii jiilka cusub, da'yarta soo kacaysa, lagu kobcinayay, lagu barbaarinayay. Wuxuu u baahan yahay kolkaa macallinkii, ardaydii wax ku baranaysay, dhismihii iyo manhajkii lagu dhigayay. Saddexdii kaleba Ilaahay mahadii way dhammaystiran yihiin. Macallimiin daacada oo si hagar la-aana ubadkeennii wax inoogu baraya ayaynu haynaa. Mar labaad, manhaj heer sara ayaa iskuulkeennii laynoogu hayaa. Mar saddexaad, ardaydiina sidaa laga warbixiyey, arday aada u tiro badan oo qaybo kala gedisan iskuulka ka barta ayaa inoo jooga. Hal qodob ayuun baynu u baahanay, gaar ahaan waalidiintu inay aada uga fikiraan, aada ay uga howlgalaan, waa in iskuulkii uu helo ee dhismo uu leeyahay. Ilaa imika iskuulka sidaa caanka waa sidaa uu horu maray ma laha ee goobuu isagu leeyahay. Maalinba guri baa laga saaraa, mid kale kiraystaan, haddana waa laga saaraa. Waalidiintu arrinkaa waa inay ka shiraan, guddi samaystaan. Arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan waa inaynu wax uga qabanaa. Gebigiisaba shan qof oo shan baloodh ku bixiya ayaa ku filan boo iskuulkaba dhisayaba. Waa sadaqa jaariya, sadaqata u qiimaha badan weeyaan, waayo diintiina waa lagu dhigayaa iskuulkii, duunyadiina waa lagu dhigayaa. Sadaqada jaariyadaahi keliya maaha masaajidada, goobaha tacliinta ka qayb qaadashadooduna waa sadaqa jaariya. Arrinkaa haddii aynu waalidiintii nahay, sida ugu dhaqsaha badan waa inaynu uga howlgallaa. Sanadka ama sanad dugsiyeedka imika bilaabmay waa inaynu iskuulka u diyaarinaa goob waxbarasho oo isagu leeyahay.
Kolley mas-uuliyiin degdegaysaana way nala joogaan. Markaas intaanan mas-uuliyiinta u gelin, Suldaan Cismaan baanaan soo dhaweynayaa si isaguna afka salaadiinta ugu hadlo.
Runtii iskuulkan waa sidaa loo sheegay, maxaanku idhaahdaaye, magacaa uu la baxay uu Ilaahay u qaaday. Runtii dhalinyaro mudakara oo maaragtay dadaalaya, ku kolley dadaalkana aan filaya oo ay dhab tahay inay daacadnimo ay hogaaminayso, inay dadka waxbaraan, ay dadkooda waxbaraan oo aan maadigun ka ahayn baa wada. Muddada yar ee runtii laynoo sheegay ee cimriga iskuulka uu jiray, waa taa midhahiisii aynu aragno oo sida fiican runtii ay u muuqatay. Maxaa yeelay da-da amba cumriga dheer dee wax laguma qabtee, meeshii wax ka soo baxayaan muddo yar bay runtii muuqu iyo midhuhu kaga soo baxaan. Waa ciiddii wanaagsan ee si fiican maaragtay u barbaarsan, waanaynu aragnaa. Xaqiiqatan waxaa muuqda oo magaalada Hargeysa hadda sumcaddooda ay si fiican uga muuqataa in iskuulkani uu rajo fiican leeyahay, meel fiicanna kaga jiro, si wanaagsanna uu usoo korayo.
Sanadba sanad ka dambaysana uu tallaabo tii ka duwan sii qaadayo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu halkaas ka sii wado.
Waqti dheer weeye, dadku way koobnaan jireen oo dadka wax bartaa. Maantana secondaryadii waxa weeye intaasoo kun oo qof baa wax ka baranaya. Aada iyo aad baa runtii waxbarashadii dadku ugu dadaalay. Waxaa kaloo runtii halkan aan ka bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii koowaad scholarshipadii ku bixisay merit. Scholarshipadu way naga qaribnaayeen, imtixaan baa la qaadayaa baa la odhan jiray, waa la isdhex yaaci jiray. Iminka waxaa la siiyey ardaydii ugu sarreysay, 200 ee arday ugu sarreeyey secondary-ga ayaa scholarshipadii waxbarashadii bilaashka ha la siiyey, iyagoon loo eegin cidnaba iyo gobol ay kasoo jeedaan. Macnaheedu waxa 200 ee arday ugu wanaagsanaaye dadaalay, hadday doonaan hal xaafadaha ka yimaadaan, ayaa soo baxay. Runtii shacabka iyo dadkuba aad bay usoo dhaweeyeen. Iskuulka SOS iyo iskuulka kale ee Abaarso Techna aad iyo aad bay runtii umahadsan yihiin. Iyaguna had iyo jeer tayadooda waxbarashada waxay ku xidhan tahay ardayda fiican ee kasoo baxday iskuullada ayay si wanaagsan u qaataan kuwa ugu sarreeya. Iyagana runtii aad iyo aad baan halkan uga bogaadinayaa. Arrinta iskuul walow private oo xafladiisa aan ka qayb galno, runtii waxay ka cawdaan dhul. Dhul lama hayo, guryaa lagu karaynayaa, lagu shaqaynayaa. Waxay la tahay dowladda dhulka waxaa u qaabilsan dowladdii hoose, dowladda hoosena shacabkaa doortay. Dhibaatada halkaa ka timid iyo mas-uuliyad darrada ka timidna shacabku qayb bay ku leeyihiin. Doorashadii golaha deegaankuna way noo soo dhowday. Shacabka Somaliland waxaa laga rabaa ama Hargeysaba marka wax la dooranayo inaan jibo qabyaaleedina qaadin, in dad iskuullada ka fikra aad doorataan, in dad iskuullada dhul raadiya doorataan, in dad biyaha idinka fikra aad doorataan, in laydi odhan ninkan isku reerbaatiina u codeeya. Dowladda hoosena halkan waxaan uga baaqayaa, tani waa mas-uuliyaddeedii, iskuulkanoo keliya maaha. Beeraha intay qorsheeyaan oo ay dhulka qorsheeyaan bay danta guud dad aan u baahnayn siiyaan. Cid kuwan uga baahi badan garan maayo, cid uga baahi badan iskuul intaasoo arday wax ku baranayso. Waa iskuulkii lixaad ee toddobaadan ka qayb galay aan dhul magaalada ku lahayn.
Anigu waxaan ahaan jiray berigayga hore qof reer miyiga baan ahaan jiray. Allaahuma salli calaa Maxamed. Hawdkaasaanu ku noolayn. Waxaa jira xoolahaynu dhaqanno, geela kolka sidaa loo eego, waxa ugu quruxda badan geela ee ugu qurux badan, neefka ugu quruxda badan waa awrka qooqan kolku qooqan yahay. Neefka ugu foosha xumina waxa weeyaan kolku da'furo, isaga u fool xun. Iskuulka aan garoon lahayn, een toylada lahayn, een xaafaduu ka durugsanayn, een bidhaantiisa la arkaynin, horta waxa weeye awr da'furay. Insha Allahu bismillahi tacaala waa loo dadaali doonaa sidii iskuulkani uu heli lahaa meel meel fog laga soo arko la ydhaha waa kaa sida kaa Arabsiyo ku yaalla. Insha Allahu waynu heli doonaa.
Mas-uuliyiin degdegaysa baan kusoo dhaweynayaa. Kayse Cali Geedi oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani baan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan idiin sheegayaa, kii sideedaad baa ka baxasaan, waxaa idiga horeeya wax fara badan baa idiga horeeya. Kii saraa idiga horeeya, jaacaddi baa idiga horeysa, jaacaddii kalaa idiga horeysa. Ardayba ardaygu uu tacliinta sii wado, noloshiisu way ka fiicnaanaysaa. Maaha marka digriga hore haddaad jaamacadda gaadhaan aad ka carartaan, maaha markaa iskuul ka baxeen aad ka carartaan. Tacliintu waa furaha nolosha weeyaan. Waxaan idigu gubaabinayaa, dalkeenu wuxuu u baahan yahay tacliin, wax kale uma baahna, qabyaalada uma baahna, kamanoige uma baahna, tacliin buu u baahan yahay. Marka dad tacliin oo fekeraya oo qabtaan, dalkan wuu isbedelaya, cadaalad baa imanaysa. Qof markuu wax barto isu kalsoonaanaya, cidna daba fadhiisan maayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaradiinanu mustaqbalkii dalkaatiin. Waxaa laga yaaba madaxweynayaashii qaar idiga mid ay yihiin iyo wasiiradiina burto, soo ma ogidi? Waa qaar idiga mid dhex fadhiyaan ogeen baa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay, tacliintu waa waxa adduunyada isku dhaafto. Iminka Indiya oo kale resourceka leeda waa maxay? Waa shaqaale, waa tacliintii bay barteen. Maraykan baa u imanaya ka qaadanaya. Waxa nin Hindiya jooga kaala soo hadlaya, wax iibinaya, ku iibinaya Maraykankii. Waa tacliinta weeyaan. Kambaniyaasha waaweyn adduunkana waxay yimaadaan meesha ay shaqaale ka helayaan, sooma ogidin? Marka haddaynu tacliinta xoogga saarno, waddankeenu isbedelaya.
Waxaa kor u qaadaya doolarka waxa weeye waxaasoo milyan dollar soo siisanaya maogta. Bari waxaynu inagu isku daalin jirnay salool, moogta? Saloolku inagaa samaysan karna moogta saloolka, lakin baasha waa dollar, moogta. Somaliland maanta tacliinta waxbarashada boqolkiiba waxaa gala caruurteena 12.
Marka la eego percentage, taas waxay ku tusaa in inta badan aanay awoodda lahayn. Waxaa taa keena waxa weeye iskuuladda ay dowladdu dhistaan ayaa yar oon magaranaysa ku fileen. Waa ogtahay intaa ilmaha yar oo dowladdaadiinaysaa baalashka kabaha baalashaynaysa amba baabuurta maydhaysa. Marka waxaa tihi inta yar ee nasiibka heshay ee waalidkood ku tuntusanay baa tihi. Marka hadduu midid ka xumaado, waxay la tahay in bulshadoo dhan xumaatay. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inay horta ogaataan in tacab badan la geliyey oo aan tacabkaana khasaarin. Maanta carruurteenna waxaa gacanta ku hayaa waa hooyo. Maanta Somaliland waxaa ka burburay qoyskiiba ka burburay. Wuxuu ga burburay qoysku aabbaan meeshii ku jirin. Taasi waxay keentay in carruurta haddaan labada gamcood lagu hayn, kii aabba iyo kii hooyo, faray ka baxaya. Taasi waata keentay dhaqan aan lahaan jirin ah kufsadoo kale ay keentay inantii jaarkaa la kufsanayo, waalidkiiyo mobilekii laga xadayo amije loo soo qaato. Oo bulshadu waxay ka abuurantaa waxa weeye waa qoyska. Hadduu qoysku inaga xuno, bulsho fiican soo bixi mayso. Marka dan waxay noo sameynaysaa gangs baa samaysmaya. Gangskaasi hadhad hub bay samaysanayaan, sida Latin America oo kale, Philippine oo kale ka dhacaysa. Markaa waxbay dilayaan, ilmihii kii hoosteeda jira ayuu jeel gelayaa. Waxa weeye Somaliland khatarta ku haysa waxa weeye bahalka qaadka la yidhaha weye. Aabbuhu subaxdii sideed qaad usoo heshaa moojaane, carruurtiisa iyo reerkiisa wuxuu ku nooliyi garan maayo. Waxaasoo dhan oo isku soo xooriyo, maxaa markaa meesha ka maqan? Dawlad baa ka maqan. Inagu nafteena been baynuu sheegnay. 91-kii dawladdan ku dhawaaqnay, laakiin nidaam dawladeed maynu samayn, sharci oo dhan ma isticmaalayno. Dhulkiina waa baylaha, dhirtiina waa la shiday, xoolii way naga dhamaadeen, magaalooyin baa la isku yimi. Waa markii horeysa taariikhda Soomaalida miyigii ay magaala ka badnaatay. Waa is oranaysaa intiina qoys kasta waa garanaysaa. Maalintii la qaxay 88-kii, qoysas ay reer ay ka tegnaayeen 20 qof ayaa maanta 170 qoys baa ka dayn. Xagee laga yimi? Miyigaa laga yimi. Xagee lasoo faydaya? Waxaa lasoo faydaya reserve area, dhulkii hawdka ee lasoo laga imanaya. Soomaalida inagaa u tacliin badnaa. Anu waxaa imaka waxay is haysana aniga oo imaka 70-kii geliya iyo inanka reer Soomaaliya 45 jirka ah. So wuxuu ku garadaystay waqooyiyo gobol ah oo Garbahaar anu aan sameeyey, gobolka Garbahaar aan sameeyey iyo Hargeysa la simayo. Annaga waxaan soo iyo waxba ahayn baan soo jeeday oo secondary lahayn, CTC lahayn, training school lahayn, nurse school lahayn ayaan soo jirnay, iyagoon bacmishir lahayn baan soo taagnay. Kaafiya kala dheri soo maha.
Waayo hadduu la yidhaha qofku waxbuu bartay, dadka dee dad badan oo gaaliiba waxbay bartaan, laakiin waxaynu mid anfacda aakhiradooda anfacda, ubadkooda anfacda ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxbarashaduna maanta tacab baa laydingeliyey inaad ka faa'iidaysaan oo ka midho dhalisaan, Ilaahayna idinku garab galaan, idinku ducaynaynaa. Midda labaad, waxaan odhan lahaa ardayda ku guulaysta amba la siinayo jahaysada, waxaynu leenahay aynu u ducayno, qof kasta oo soo kacana aynu maaragtay maasha Allah raacino. Waayo markaa af qofkii aynu maaragtay ka kale maanta aan guulaysano, berri buu guulaysan doonaa. Markaa maasha Allahda aynu ku garab taagnaana insha Allah. Waxaan odhan lahaa kale, iskuulkan horta iskuullada wuxuu kaga duwan yahay, anigu waxaan isleeyahay wuxuu ku jiraa iskuullada Somaliland marka la eego kuwa ugu wanaagsan amba ka ugu wanaagsanba. Waxaad arkaysaa inuu labadiiba iswaafajiyey, labadii xagga diiniga iyo maadigiiba. Waxaan ogaa inuu iskuulkanu subaxii wuxuu bilaabaa qur-aanka. Marka lasoo galo qur-aanka kariimka baa la bilaabaa. Qur-aanka ardaygu isagoo madrasad kaleba dhiganba wuxuu noqonayaa inuu noqdo iskuul qof Diintiisii garanaya. Waxaa lagu tabaranayaana waa diinta taa. Markaa iskuulka aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyo maamulka dadaalka badan sameeyey. Halkan kaftano badan baa ka dhacay. Waxaan odhan lahaa horta xagga waalidka, dadaalka waalidka waa laga wada doonaya, laakiin in badan baa laysku canaantay. Waxaan leeyahay rag iyo dumarku marka horeba laba shaqo ay kala leeyihin, waa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Iyo wasiirka arrimaha guduhu sooma degaba, dabadda sooma degaba. Markaa horta yaan canaan badan ragga ku dhicine, dee shaqadana waa shaqadiini, shaqadii dumarku ay qaban lahaayeen ayuunbaa raggii lagu canaananayaayo. Waa ogtihiinoo maanta ilmaha wanaagsan hooyinbaa soo saarta. Dee markaa hooyadu hadday isku halaysay tirahaa odaygii, odaygu wuu shaqo tegey, dhuunigii buu raadiyey, shaquu ugu maqan yahay, hawsha kale tacabka kale waa in lagala xisaabtama.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinla qaybsado farxaddan qalinjabinta iskuulka Horyaal, oo runtii magacii horyaalnimada ka dhabeeyey, midho fiicanna ay ka soo baxeen oo kaalmaha hore ka galay waddanka. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda oo iskaashaday. Runtiina midhaha waxa keenay waa iskaashiga intaasoo dhan, waanay ka muuqataa. Runtiina waxa taa buddig u ah akhlaaqda iyo diinta la barayo ilmaha ee laga dhisayo. Ilmahaas hadduu diinta iyo akhlaaqda ka dhisan yahay, waxa weeye ilmo wanaagsan buu noqonayaa. Haddii kale cilmi kasta oo la baro haddaanu diin ahaan iyo akhlaaq ahaan u dhisnayn, cilmi kasta oo la baraa waa biyo colnaanshay ama waa foosto gunle oo la dhaaminayo. Marka waxaa muuqata in dadaal lagu sameeyey in tarbiyadooda iyo diintooda la dhiso marka hore, marka dambena cilmigii maadiga ahaa oo wuxu taraya markaa inay qaataan. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Maamulka dugsiga Horyaal Primary, runtii anigu waxaan ka mid ahaa waalid anoo ah ayaan haddana macalimad 5 sano kasoo shaqeynaysay dugsigan aan ahaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan, maxaa la dhahaa, muddada intaa leeg aan macalimiin qurux badan oo sharaf badan oo akhlaaq leh aan la soo shaqeeyey, oo runtii aan walaalahay ka jecelahay sida aan, maxaa la dhahaa, u qadariyo, iyaga oo soo saaray arday aada u qurux badan. Runtii dufcaddii saddexaad ee, maxaa la dhahaa, aydhka imika baxayna runtii kaalin weyn uu kaga yeeshay iskuulkani, maxaa la dhahaa, kaalmaha Somaliland imtixaamaadka qaranka. Maasha Allah baan leeyahay, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay inoo suuro geliyay inaynu, maxaa la dhahaa, madashan quruxda badan isugu nimaadno, ardaydeenaasoo, maxaa la dhahaa, waalid aada u qurux badan ay soo tarbiyadeeyeen, macallimiintuna ay kow ka ahaayeen. Maxaa la dhahaa, halgankaa dheera la soo galay. Iminkana waxaan leeyahay weli kow ma joogtaan, halgan dheer baa idiin hadhay. Waa inaydun, maxaa la dhahaa, dadaalka halkaa kasii kordhisaan ilaa iyo insha Allahu uu ardayga ugu dambeeya Horyaaluu noqdo ardayda, maxaa la dhahaa, kaalmaha ku suntan imtixaamaadka qaranka Somaliland sanad walbana insha Allah aynu helo.
Runtii sharaf bay tahay inaan maanta xafladdan dugsiga Horyaal ka soo qayb galo. Waxaan uga soo qayb galayna waxa weeye iskuulku waa iskuullada waddanka ugu fiican, iskuullada waddanka runtii ugu fiican weeye. Iskuullada kale wax kaga duwan yahay maamulayaasha iyo mulkiilayaashuba waa dad han leh oo doonaya inay soo saaraan dad. Waxaanay sameeyaan, uma dhigaan un xisaab iyo Ingiriisi uma dhigaan, waxay u dhigaan diinta u dhigaan. Bini aadmigana waxaanu waalidka ku nidhaa mar walba, carruurta aad ku dadaaleysaan waxba guri ha dhisanina, guriga waxba ha dhisanina, laakiin tacabkiina waxaad ku bixisaan sida carruurta wax u bari lahaydeen, sida carruurta u bari lahaydeen. Sababta waxa weeya markaad wax barto isagaa gurigana ku dhisaya, hadhow isagaa ku daryeelaya. Laakiin waa goorma? Waxa weeye markaad Ilaahay barto waalidka ilmahan. Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalideyni ixsaana. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagu faraya oo inagu waajibiyey, oo xaqa ugu horeysa Ilaahay baa inagu leh, xaqa labaadna waalidkaa inagu leh. Haddii ilmaha aada barto Ilaahay, waana waxa ugu horeysa lagaa rabo, Ilaahay aada barto, wuxuu baranayaa xaqa waalidkana wuu baranayaa, xaqa jaarkuu baranaya, xaqa qaraabaduu baranaya, xaqa masaakiintuu baranaya, xaqa itaantuu baranaya, xaqa dadku baranaya, xaqa xayawaanku baranaya. Diintu waa diin xuquuq.
Marka ilmaha waxaa kaa saaran oo lagu su-aalaya, waxaa ugu horeysa Ilahayna siiya ugu nicmo badan waa Islaamka wey, waa diinta. Ilahay waxaan ka baryaa inuu carruurta inoo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaa carruurta inoo barakeeyo. Walaalahay, iskuulkaasi waa iskuul aada u qiimo badan, Horyaal. Runtii waa iskuul maamulkiisu dadaalay. Wuxuu ku jiraa, saa laynoo sheegay, kiruu ku jiraa. Xaafadda waxaa ku waajiba in iskuul loo dhiso.
Waxaan kusoo gabagabaynaya Cabdiqaadir Cabdilaahi Caydiid oo ah maamulaha guud ee dugsiyada.
Insha Allah hadalka waan soo koobaynaa. Dugsiga Horyaal waxaa la aasaasay 2013-kii, isagoo ardaydoo kooban lagu aasaasay oo dhowr iyo toban ardaya. Maantana waxa weeyaan afar qaybood ayuu marayaa. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Dadaalka iyo horumarka ballaaran waxaa iska kaashaday waalidiintii iyo macallimiintii kartida badan samaysay iyo ardaydii dadaashada. Kartidana isagoo socota ayuu arkaasi ku yimiday. Dugsiga Horyaal waxaa iskuullada kale kaga duwan yahay waxa weeyaan halkan maadiyo diiniba dadkii laga horeeyay ka hadleen. Waxa weeyaan maadi iyo diiniba waa laga hadlay oo dadkii naga horreeyay kula hadlayeen. Iskuulka Horyaal maadi iyo diini waa lagu dhigtaa. Ardaygii qur-aankii waa waxa uga horeeya la dhigto. Aroortii markuu dhexda la yimaado ilaa 8-da, intaa yaroo dhan waan ka warhaynaa in qur-aan ay wada dhigtaan oo si malcamada lagu dhigi jiray si lamida loogu dhigo. 8-da markay gaadhaan 12-kana maadigii loo bilaabo. Marka ardayga Horyaal dhigta waa arday diinna ka dhisan, maadina ka dhisan, oo qur-aanka ardayda ugu fiican ayaa Horyaal dhigta. Waxbarashada sidoo kale dee maanta dadka inoo yimiday waxa weya achievementiga ee ardaydu gaadhay meesha ayaa ka kowa. Ardaydeenu waa arday akhlaaq ku suntan, diintoodu aada u fiican tahay, maadigooduna aada u fiican yahay weya iyo nidaamkiisaba aan kasii wada shaqeyna hore barnama baahana. Haddaan waalid iyo macallimiin iyo arday intaba aan la wada shaqeyna, gacanta la isqabsanin, Ilaahayna la tala saaranin, hooyo waxba ma hagaagayaan. Ardayga haddaan sharciyo nidaam la barin oo kolba dhinaca loola kaco, dee wuxuu hagaagi mayaan. Waalidow, ardaygeena yar aynu diinta barno, maadi barno, nidaamna aan u samayno, xil uu akriyo, xil uu ciyaaro, xil uu wax dhigto, xil uu nasto iyo xilli uu waalidkiisa la tashado. Oo dee ardayga haddaan taladiisa wax laga qeybgelin, waalidka ardaygiisa la tashanin oo la waaliyo, waxba noqon maayo. Ardayga waa la wareystaa, waxa ka dhiman, wuxuu tabayo, waa in wax badan la weydiiyo weyaan. Iyadoo waalidku amar u dul saaro, saa iyo saas una dul saaro, waxba naga socon maayo. Insha Allah waa arki doontaan iskuulka Horyaal maanta dee dhowr nin baa lagu sheegaya isagoo kaalmo gelin, kaalmo badan galaa oo loo soo hulooba insha Allah rajayna. Laakiin taas waxay suurto gelaysaa inagoo dee wada shaqeyno. Marka hadalka waan soo koobnaa, kolley waqtigaan iga taagan ee wada shaqeyntaa ku wadana dhammaanteen. Aad bay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.